Puntland waxaa u ah odayaashii, isimadii iyo dadkii dhistay. Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni xoog meesha kuma haysan karo. Puntland maalintii goboladaas ay go-een oo la ictiraafay, charterkii hore iyo Puntlandtii hore no longer exists, ma jirto. Puntland charterkeeda qofkii yaqaan ama akhriyey wuxuu og yahay in haddii ay ku baaba'day gobolladii hore oo isimadii iyo dadkii Puntland dhistayna ay maantay Laascaano joogaan oo ay Waqooyi Bari iyo goboladan cusub ay yideen, charterkii hore Puntland ma jirto. Siciid Cabdullahi markaa isaga ka jawaabaya Puntlandan uu xukumo, laakiin mar kasta waxaan isbedelayn waxaa loo noqonaya oo marjac u ah dadkii dhistay, isimadeedii, odayaasheedii, akhyaarteedii, ganacsatadeedii.
Magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso waxaa ka soconaya ololo ballaaran oo ay wadaan isimada dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo ganacsada maamulka Puntland, kadib markii ay ku eedeeyeen Siciid Cabdulaahi Deni inuu baabi'iyey maqaamkii maamulka Puntland ay horey u lahaan jirtay. Markaan dib u eegno taariikhda Puntlandtii la asaasay 1998-dii, waxaa muuqatay inay ka koobneyd ilaa shan gobol, balse hadda Puntlandta jirta ayaa ah saddex maamulo, waxaana muuqata in deegaanada waqooyi bari Soomaaliya ay ka go'een Puntland inteeda kale, waana sababta keentay in isimada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta reer Puntland in hadda dib ugis ay ku sameeyaan qaab dhismeedka maqaamka maamulka Puntland oo markii hore ku midoobay ilaa shan gobola.